Way ku ixtiraamee.
Haa, hadday ixtiraamto waa ixtiraam.
Xaaskayga Habboon.
Xaaskaaga aniga waxba igama galin, afka igu soo naag kale meeshaa ma ii keen karta hadalkeeda ani.
Waa ku imaanay. Habboon waa xaaskayga, waa bahweyn, waana qofka ugu horreeyo aan jeclaa weeyaan.
Bahweynta maa u tagtin marka?
Waa qofka ugu
Maa u tagta ayada? Ani maxay ka soo doontaa ii guursatay?
Calaa kulli xaal, afkaaga dheer kuma taagi kartid walaashay Xabso.
Walaashaa hadday igu taagto
Gurigaan boqoraday ka tahay, queenay ka tahay. Labadiina hadday noqotona haddaan kuusii sheegaa, adaa baxaya.
Waa baxa, waa baxa.
Saan kugu baahnaa niyo, markaan kuu baahnaa unbaan kulaaba niyo.
Dhib male waxaas.
Wallaahi markaan kuu baahnaa.
Ay baahan tahay rabti inaad aragtid meheradahan kafayga wax laga cabay, sharaabka lagama waayaba sida saacadahan oo kale. Inta badan meelahan soo fariistaa, jawiga iskaga bedeshaa.
War Niyo aad kugu baahnaa kodhe.
Waan gartay.
Waxaa waaye dee niyo wax zaa'idaa jira niyo, oo din yar oo igu taaganaa jirto, adun baan iga xallin karaa.
Zaaid jira, wax Sax, bisinka.
War niyo, waana ceeb, sina ceeb bay igu tahay inaan kuu sheego, ceeb bay igu tahay.
Ceeb maan saaxiibaan, ani adiga caadi wax waa ii Shaqaan baan.
Haa, may sina ceeb igu tahay. Niyo gabadha dumaashidii, gabadhii dumaashidii oo xaaskaaga ahayd.
Hmm? Aniga xaskii.
Haa, ayaa niyohow ma aqaano, waa pressure bay igu soo raacaysaa, ma aqaan. Hadda ka horna waa aniga, maxaa la yidhahdaa, arrimo kaala hadlay. War niyohow, adaa nin raga.
Maxaa keeni Maxaa suukin keeni kara?
Aniga ma ahan, aniga iguma imaan, laakiin waxyaaba aniga lib igu ah oo aniga dhib ii ah ayay samaysaa niyo.
Ma weyne.
Niyahow, waad og tahay dumarku way is yaqaanaan, oo xaaska iyo xaaskaygu way is yaqaanaan, waana dad, maxaa la yidhaahdaa, macaamilo waxaa waaye macrifa is yaqaano, aad u saaxiibaa. Niyahow, dee nin ragna waa ta, way dareemi kartaa. Waxbaan rabay xoogaha inaan yaro sameeyo oon guursadaan rabay oon labeeyaan rabay.
Si fiican.
Ma fahanti? Gurigii bay timid oo gabadhii kale oo aan labaysanayey iyo dee xogaaha iyo xaaskii iyo waxbaa isku fahmay, xaaskayga iyo waxaa isfahmay iyo gabadhii kale iyo adiga waa lagu fahmay.
Si fiican.
Marka niya waa lagu yara ogaaday dan gabadhii gurigii xaaladii baa igu kacday. Gabadhii gurigaa laga buriyay, gabadhii dumaashiday ahayd. Waxaa waaye gabadha intay waday gurigaaga keentay, gabar gurigaaga joogtay inay taan jeclaa, waana aragtay.
Okay, waa arka, haa.
Gabadhaasi ay soo qabatay oo way keentay iyadoo warwareysanaysa, denda xogtii iyo waxbay warwareysanaysa. Gabadhina gabar iska meelahaas gobolladii miyiga ka timid bay ahayd. Way xogtay u daadisay, ninkaasaa isguursan rabnay oo sidan oo sidan oo sidan oo isweydiisay. Maalin dhexdaas igaga hor timid, aniga i weydiisay, waxay igu tiri: "Nin yahow, ninkaasi gabadhaasi adu maxaa idinka dhexeeya?" Oo sidan oo aniga waxba igama dhexeeya anaan kuri. Gabadhina dee waana gabadhayda iska yara maseertay oo iska shakisay. Deetana waa gabadhi gurigii way ka bixisay, waa ayaga iska kii xigo walaalaha ilan gabadha gurigeeda joogto. Wixii bay intay qaaday gabadhii kale u sheegtay haddana, ninkaasi kuma raba, ninkaasi kuma guursanay, adu waay baad dadka u kala geynayay sidana. Marka aad bay labada dhinac uga shaqaynaysaa sidii annaga noo kala geyso. Yaadaa i dareemi karo nin raga dee maanta rag way is dareemaan.
Si fiican.
Anigu anoo inaan dee labaysanaysid ama maanta gar yar markaa ku jirtid, ninka kow kaa odayeyn lahaa baana.
Horta nin si fiican baan ku dhageystay, waa mahadsan tahay, qodobkaagana waa fahmay. Haddaa arrinka ay igu soo simtayna, horta waa mahadsan tahay niyo.
Si fiican.
Si raganimalaha samaysay ayaana waan la hadlayaa.
Niyow, aad igala hadla.
Kolley xaafad walba kolley dumarku waa iska warbadan yihiin, ama aniga tayda ha noqoto ama taada ha noqoto ama kuwa deriska ha noqdo.
Absolutely.
Un hadal iyo shuxshux lagama waayo waxan, laakiin in arrinku halkaa gaarsiiso, qoys qoys arrintiisa ay sii dhex gasho, kolley ayaan waxaan uga bartayna ma ahayn. Laakiin hadda waa la hadlaya, ma fahamtid?
Absolutely.
Saa igu sintayna waa ku mahadsan tahay. Arrinkan anaa meel saarayo dadkaasna, hadduu ninkaas waa nin raga, hadduu labaysanayo, hadduu kunaysanayo, waxba kaama gelinay, anaa saan u xalinahay, ma fahamtid?
Absolutely. Mid kale baan kugu sii daro. Mar hadda ka hor saasoo kale aan kaaga dacwoonay, aan la hadlay.
Si fiican.
Intay soo baxday bay xaaska intay u tagtay tiri: "Ninkaaga ninkaygu igu duray, reerkaygu duminayay, wayna kala furayay." Marka bal ma aqaan anu waxaan sameeyanayo.
Maya.
Caqabad bay igu noqotay niyo dumaashadii.
Maya, arrinkan anaa xalinaya. Adna waxaa isku daydaa macaltan keliya anigu aan qaba maahane, dumarka xaafadoo dhan iyo wax dhan ba inays arrinkaagu ogaan. Waa tala ahaan aan ku siinaya.
May, waa sax, laakiin gurigay imanayaan.
Ama insha Allah.
Bal insha Allah niyo dalabka orderka aan qaado oo yara gaajisnaa, bal insha Allah.
Waa isla joognaa, niman la soo dhow.
Saacadan wax ma ka kari kari.
Wow. Inta jikada ku jirtaa.
Jikada ku jira, baahi ay qabata, dantay ay soo gelismaano.
Marka gaajo ku hayso waa karinaysaa, no?
Waa qabsanaa, maxaa?
Een
Maba kusuu kariyo, waa soo daaday mideeda kale maanta ma aqaaniyo.
Dhegeyso.
Eh.
Dhegeyso.
Maxaa kaa dhegeysanaa? Hadal hee.
Dhegeyso yani.
Badarna makuugu talagalay mugoo keligee.
Jooji waxan. Jooji waxan. Badar waa laga weyahe. Jooji caagan iska dhig xagga.
Hayaa bo gaasha.
Aniga adigu inaan isku buuqno, inaa buuqdid, inaa qiimisaan isku ogay, ma fahanti? Oo ceebtaada ma ahayno.
Qeelaa rabtaa.
Kula hadli karaa horta. Wixii gurigeena ku jira intaad ka dhex saartaa, wixii international ka dhigtay banaanka geysa.
Maxaa ka wadaa? Maanta warkeeda iyo war gurigeeda ka dhacaa reeraha islaamad u sheego.
Maada sheegini.
War waa ifrigaadaynaysaa he markaas.
Waxaa la yidhi qofaan war sugi waayin waran ma sugaaleyn, ma fahanti?
Haye, wad.
Inuu gurigeena dumo maanta ma ku faraxsanta? Ku faraxsantahay inuu gurigeena dumo?
Adaa ku faraxsan oo naag kaleeto kuu diyaarsan tahay.
Hal su'aal ku weydiiyey bes, iga jawaab. Inay maanta gurigeena uu dumo oo dulmi dad islaameed ku dumo, ku faraxsanta?
Ma ku faraxsan.
Ku faraxsantaa maanta inuu
Laakiin anima liigu kaa diri karo, adaa lagu soo diri karo ma sheegin.
Maya, horta maya, maya, Gacan kale inay gurigeena dumiso ma ku qanacsantaa adigu?
Ku imaanaa dad islaameed. Maya.
Kuma qanacsanid soo?
Haa.
Maxaa reeraha islaamka ku dhex geliyayaan?
Reeree?
Maxaa maami iyo afaarihiisa iyo xaasaskiisa iyo islaamuhu guursanaya ku dhex geliya? Daad adigu jecleen in gurigaada gacan kala dumiso.
Ma soo aaminte waxaas?
Maxaa guri islaameed gacan
Waxaas maa soo aaminte? Maxaa ii galaan naaga islaameed iyo maami iyo naagiis?
Anu arrinkan waa ogahay.
Maami hooyada meesha ku xanaaqsan maalinka aan lacagta u diidaa kure 5 sano ay kasoo wareegtay, 8 bilood kasoo wareegatay, ilaa hadda uu tabtaagay halkaasuu ka xanaaqsan yahay.
Lacag
Uu rabaa inuu ii kaadiro. Caqli yeelo.
Dhegeyso, lacag maaha. Gabadhaana guriga keentana waxaa u keentood maalin dhow iskugu aadinaysay ina waa howlahaas ayaana inaan wax ku leeyahay.
Gabadhe.
Anaa xaaskayga aata qabitaankaadana inaan ku qabtaa.
Waxaas oo dhan uu ku
Waxaad wixii lagaaga gardaran yahana inaan kaa qabtaad igu leedahay, waxa dadka uga gardarantaana inaan kaa qabtaa.
Waaba lii gardaran yahay hadda miga celinine.
Laakiin reer Xaas kalu guursanaya maxaa kaa galay?
Dulmi aa liigu hayaa, Abu.
Qof kala guursanayaad, qof kala guursanayaad soo dad marwatiid meel ma tegin, maxaa kaa galay? Shan baad labaad tiri hadduu 100 guursanaya maxaa kaa galay?
Horta dhigeys, wax ma iga wax ma iga galin.
Maxaa kaa Maxaa reer islaam ku dhex gelin? Maxaa ninkaa islaamka daba dhigay?
Wax ma daba dhigin, laakiin ninkaan asaaba.
Maxaa gabadhan guriga u keentay adiga inaan aniga wax loo jeedo inaad
Xaaji, waxba ma ogid, wax aa ogtahay malaan adiga.
Gabadhan guriga maxaa keenay?
Gabadhaan waa lasoo buriyey.
Aan hadlay. Kaa galay dil.
Abbaanaa soo burisay.
Ma xarunta xanaanada joogta?
Nin gabar islaameed oo Soomaaliyeed oo lasoo buriy ma aniga haysanaya.
Waraho Soomaali maana, dadku markay arrin isku haystaan lama dhex galo. Meeqa Soomaaliyeed baa degan? Keligaa Soomaali ah?
Maya.
Keligaa Soomaali ah?
Maya.
Maami, waxaan soo maami ma ahayn, safar soo kuma maqneen. Maami! Maami!
Iska furan yahay be. Aniga maxaa yeelay waxaa u malaynaya baalkii. Fiicana iyo horsata. Haa, waa iska kay xanay. Iyo hor sidii kale ay fiican tahay.
Adiga aa maami.
Maami guduhu gala, maxaa ma isla socoteen?
Ma isla socon, maanta dhan aan raadinayay. Aa maami.
Ya?
Ma aa maami.
Maami aawa, maxaa la?
Iigu wac maami, naaya war muu baaniye.
Naa waa qaldantay, gurigayga intaa ugu imaado maami uma baahni ay dhihin.
Naani gurigaaga in aad degantihiin kale ma ogihin, ninkaas soo daba raacay, ninka inuu joogin kale ma ogi, soo bixi.
Maami fiiri, ani buuq uma baahni, iga bax.
Ma baxay.
Meelahaas ku arag inaag dumaashada ugu talagasho ku arag, ani gurigayga iga bax.
Iga fiiri, adi guriga ani aa leedin kale waxba ma ka ogi, ani maami aa wacaya.
Walaalka ani liima dhaho, guriga anaa liigu qabaa, anaa iskale, anaa liigu qabaa.
Xabso. Maxaa khaldan?
Maxaa naagta waxay leedahay anaa liigu qabaa?
Maxaa la walaasha intaa guriga noogu keenta?
Waxa orda adiga gurigaaga dhaqatay.
Maxaa khaldan?
Maxaa baa?
Midda kale maanta dhina kuwa waca waaba xiiqee, maxaa baa naagta dhehaysa gurigaa liigu qabaa?
Ani ma aanan ku maqlaynin mana ku arkayne. Maxaa meesha saara baa?
Naagtan waa daalisa usoo socod, i dhagayso. Maxaa gurigan aa gurigaagi reerkaaga ah?
Adaa ani mahmaanay soo daba socotay.
War kuma socda socon, wadada kugu arkay, waxaan dhahay dabaqaan muxuu ka doonaya, adaa i keentay.
See ku keenani?
Dee waa maanta dhina kugu wacaaye. Midda kale dabaqa inaad degan tahay maanaa og, ilaa reerkaa kugu ogi, dabaq kale maxay tahay naagta hadlayso?
Xabsa dabii dhegeysan badan. Gabadha anaa qaba waa sax. Anaa qaba. Gurigaana anaa degan waa sax. Ma fahmaysaa? Ya marka
Shalay maxay afka igula hadlaysay maami? Shalay maxay ahayd reerkaygaa rabaa, noloshaydaa rabaa, maxaa la caaway?
Abaa horta midaa kuu sheegay Xabsa. Macadowgaygaa tahay mise maxaa la yidhahdaa?
Cadowgaaga miihi.
Nolol kuu dhisaya, mustaqbalaa kuu sameynaya, aayatiin waa baxaysaa, waa dhoofi rabtaa, maandaro naag labaada. Maxaa dib iskugu celine?
Abaan ila hadal. Xaafso, ila hadal. Ma cadowgaygaa tahay mise walaashay tahay? Anu mustaqbal waxaaba hadda waa leeyahay.
Okay, baahida naag kale kuu geysa maxay?
Anuna aabba noqdaa rabaa in carruur badan yeeshaa rabaa. Xabsi inay fahamtid isku day, please, wax ku barya.
Aniga Soomaali mihi mideeda kale gabadha goorma ahayd soomay bixin.
Haatana saaxiib baa la tahay, tii kalena saaxiib adigu weji badanida.
Hadda saaxiib lahay caadi ma maxaa?
Daawadadna ma isku wadwadaysaa marka, ma isku dardaraysaa inay wax soo qalad.
Ninkaas hata wax naag shuqulnaayada ku gelin rabaa.
Shuqulnaageed maahana, jooji.
Saca ma la'aan ay tahay.
Laiga soo kaa dacwooday cidda xaqa ule in laiga soo kaa dacwoodana ayaana waa aniga. Haddaad qaldantaana cidda ku qabanaysa waa aniga, haddaa gar leedahana cidda garkaada ku sheegaysa waa aniga, ma fahamtid?
Haye.
Laakiin jooji reerahaas dhamaa dhexdiisa. Soomaali aan kan dadka dhan baa Soomaali ah, ma fahamtid? Soomaalinimana meeshan wax la dhan ma shaqayso. Dadka islaami nabadgel, soomaalinimo laguma noqdo. Nin baa naa guursanay, naagta kale loo soo sheego waxa Soomaali.
Laakiin aniga hadalkaas dhan madaxaada ku qaata oo ku yeelay.
Aniga wixii lagu dulmina anaa kaa qabanaya, wixii dulmiyaad aragtid aniga iisoo sheeg, laakiin reer islaam dhex gasho waa qalad.
Hal reer looba qabaa bee, mid kalena hadduu guursaday.
Hadduu guursada ma sheegaysaa marka?
Maba sheegin ilaa haddee.
Dhegeyso, gabdhahaasna waa kaa weyn.
Soo sheegaa rabaa aniga oo gabdhaha war iisoo sheegay anigu sababto gabar Soomaaliyeed u damqanaya.
Waxbaa sii xeeranaysa.
Ha, ana gabar iisoo damqanaysa dee birina ku aragto ku iisoo sheegays, anna waa sheegaa.
Baba ku ogahay.
Asxaan daas mise adina asxaana lagu sameynaa.
Asxaana sameeymaan waa reeraa duminaysa. Joog hooy, cid asxaan kuu sameynaysa ma.
Marka reerka hore iyo reerka dambe
Maanta kan haddaa dumisid kaaga adna biri la duminaya, ogow. Aan dhuqdhuq maa arrinka labaadan kala hadlay waxay tahay Dumarkan xaafadda Wixii wanaaga, wixii wax kala qaadashaa waa ogola, laakiin dhuqdhuq iyo xan iyo wii iyo isjiid jooji, jooji, jooji.
ma ii dhisna be. Adaa duminaysid.
Qadana noo sameeya hadda noo keen waxaasna yaani dib dambe kuga arkay.
Hay.
Maraa jirtee maxaa guriga alla hooyoy macaan ifaansii wax.
Wax safar Wax safaroo aan jirin ma jirto.
Aroosaa ku jirte alla maamiyo maa joogta aboo.
Abaayo, i dhegeyso please, waa ku baryaa. Aniga sida loo kala dabarto iyo sida loo kala xalisto anaa aqaano, Xabso.
Naagaa baahan iyo naagaa ilmo dhashay iyo naagaa saane makaa yeelaa dhow yaa.
Haye, anigu adigu ima dareentid, mar walba gabadhaas waa iga xigsataa, waan ku ixtiraamaa, walaalnima ku ixtiraamaa. Maxay taa baa?
Aboo maya. Aboo, waa la guursadaa naag afara Ilaahay kuu baneeyey.
Haddii ayada ii ogoshahay, maxaa adiga?
Laakiin laakiin i dhegeyso horta. Afara Ilaahay kuu baneeyey, makuu diidaya naag inaad guursatid, anaa kuu aroosi karo, laakiin gabaraa qabtid, gabar gurigeeda ku nool, sharaf darrada kuu dhiman maxay tahay? Ii sheegee.
Abbaay,
Waa naag xun. Midda kale naag aniga caysay oo aflagaadeysa waa naag xun.
Anaa kaa raaligelinaya taasi. Midda kalena maxaa la yidhahdaa?
Raaligelinskaaga muu baahni. Naag labada naagood ku eko meeshaa ka bixi kartidna ka bax abow. adee kuu taala.
Abaa, anaa ka baxay, laakiin inaa i fahantid isku day.
War afar Ilaahay ku baneeya ku leeyahay, ma kuu diidanin.
Bis.
Aniga laga kuu buuxin kara, waa kuu buuxin kara maanta.
Kii dhaqdaa la rabaa adiga ahaantaada inaad garab igu sidaa la rabaa walaalkaaba.
Abo, mii
Haddaa maanta ee tani wax ii dhasho, ee tani wax ii dhasho.
Weli mii fahmin, weli mii fahmin.
Adaa eedo ah.
Afaraa kuu guuri karaa ku dhe afar.
Hay, maxaa
Laakiin naagtaas ma ani maxaa kaa qaldan? Naagtaas naag xun waa, afaraa kuu buuxin kara
Anaa iga taqaanaa guri hooyadeedi anaa.
Anna diyaar dumaashinimo inaa u qoonsanaado.
Bes, diyaar waa.
Hee. May baxday.
Adiga fiiri. Maxaa kaa qaldan?
Maxay qaldanaa lahaa?
Maxaa taa qofkaa saas ula hadlaysa mataqaan?
Ado walaasha gurigeyga maxaa igu keentay? Anima igala tashatay guriga markaa ii keenay?
Dhegeyso, aniga xataa maanan ogeyn walaasha inay guriga timaad.
Ma ogeena?
Haa, hadday sheegaysaa ileen anigoo socday kor dheer iyo aragti way ii wacaysay, aniguna ma aanan ogeyn. That's why marka sidaas darteed ayay inta ku timid oo isoo raacday.
Marka anay caanay miyaa waxay rabtay igu sameynaya?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Wallahi, wallahi, wallahi laisma aqaan. Ani habboon hadee ii malaysay maami, ani habboon miihi.
Sacdi, habboon meeshani ma joogto. Habboon iyadoo kaa weyn ayay ixtiraamaysay Xabso. Anu walaashay way iga weyn tahay, waan ixtiraamaa.
Aniga reer magaal, reer magaalka haddaa ah.
Laa, waxba kama gelin reer magaalnimada.
Haddaa u malaysaan qofku markuu asaga ku xishmeynaya inaa xishmaysa, ani qofkii xishmeeyaa xishmeeya, kii xishmeeyna ma xishmeeyey.
Calaa kulli xaal waa kuu sheegaa.
Maxay iga sheegay?
Xabso waa walaashay aniga iga weyn, waalidkaygii la mid tahay.
Walaashaa way ku qaldaneed gurigeyga inay ii ameedo, mana iga imaan karto.
Afkaaga dheer Af Soomaali ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Wax ma fahmi?
Haa.
Garasho ma leedahay?
Haa, af Kenyaan ma aqaanaa marka af Soomaali haddaa haa.
Waxa ku hadlaya af Soomaali soo Walaashay, afkaaga dheer kuma taagi kartid, waa inaad ixtiraamto.
Haa. Ayada boy iga afdheertay maame.
Ixtiraame. Way ku ixtiraamee.
Haa, hadday ixtiraamto waa ixtiraam.
Xaaskayga Habboon.
Xaaskaaga aniga waxba igama galin, afka igu soo naag kale meeshaa ma ii keen karta hadalkeeda ani.
Waa ku imaanay. Habboon waa xaaskay, waa bahweyn, waana qofka ugu horreeyo aan jeclaa weeyaan.
Bahweynta maa u tagtid marka?
Waa qofka ugu
Maa u tagta ayada? Ani maxay ka soo doontaa ii guursatay?
Calaa kulli xaal, afkaaga dheer kuma taagi kartid walaashay Xabso.
Walaashaa hadday igu taagto.
Gurigaan boqoraday ka tahay, queenay ka tahay. Labadiina hadday noqotona haddaa kuusii sheegaa, adaa baxaya.
Waa baxa, waa baxa, laakiin walaashaa su-aasheeda jawaabteeda leedahay.
Doorsanaayo ma jirto hadda.
War aniga waraa ku haya, ani naagta horaa qabtay ma ihi, mana noqonayi. Haddaan ku sheegayaabo ay ka sharaf badnaata, adaa sharaf darada igu soo raacday, adaa igu soo raacday.
Right now waa kaa tegi karaa.
Aha, tag.
Anigu ma rabo dhaq dhaq iyo baqbaq ma rabo.
Ha, baraq.
Gurigaagaas dhaqo, waa haddaad dhaqan Guri dhaqasho iyo maroonimo.
Gurigayga. Walaa walaalaha ayaga fasta la walaa inay iga xishooda, ani ma aha inaa xishoodo, ayaga ha iga xishoodaa marka hore.
Kuma aysan ogeyn inaad marwadeeda tahay, kuma aysan ogeyn. Right now way ogaatay. Haddaa kuu sheegaa what ay kugu
Okay, qofaa qarinaysaaba ahaa.
Haa, walaashay ma aysan ogeyn.
Ani ma i qarinaysi?
Haa.
Wari areerkeena makaa qariya markaa qarinaysid?
Calaa kulli xaal, walaashay saacan laga bilaabo dumaashinimay ku aqoonsan tahay ee ku ixtiraamaysan tahay, wax weynna ma ahan. Calaa kulli xaal, waxaad rabtaa, waxaan rabaa haddii nolosheenna ama gurigaagu aad rajo ka leedahay, aad dhaqanaysid nolosheennana aad dareynaysid sida ani adiga kuu ixtiraamo, aan wanaagga ani adiga waxaa rabnaa isdhignaa, laakiin walaashay sidaan dadkaagu u ixtiraama.
Anoo xubaan ku dhahay ma aragtay?
Aniga adiga wax walba inaga dhexeeya. Sidaan ehelkaaga iyo walaaladaa dadkaaga aan u ixtiraama, u ixtiraam walaashay.
Walaashaa wax dabada ka dhaqo, xarka u dhaqay u baahantay. Ani ma aha.
Adiga ka dhaqaysid. Adaa ka dhaqaysid.
Ma ahan ani, waa igu qaldamay.
Adaa ka dhaqaysid.
Waa igu qaldamaysaa ola haboonuge ha ka dhaqdee.
Ma qaldamayo.
Ani gacan ha i qaadin, gacan ha i qaadin, ani gacan ha i qaadin, adaa kugu dhifanaya.
Qaldamayo.
War bax.
Haddaa kuu sheegaani, afkaaga dheer walaashay la aadin.